فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومهد إلهي تبارك وتعالى. وكي حديث تضبي صدرات بكجرنا إن شاء الله تعالى. أن lafdigiisa waan macnaynay, ciwaankana waan siinay insha Allah, ciwaan baan siinahayd. Marka waxaan bilaabaynaa xadiiska wixii waqafaada inoogu jira insha Allahu tacaala. Waxaan isla taagaynaa saddex waqfo insha Allahu tacaala si aan xadiiska kale u bilowno. Ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aati suma bayana dalika. Waqfadiina kuwa waa taa: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aati suma bayana dalika. Ilaahay wuxuu qoray subxaanahu wa tacaala wixii wanaagiyo adduunka ka dhacaya dadkuna ay samaynayaan, iyo xumaano wixii dunida ka dhacaya ay dadkuna samaynayaan. Suma kadibna bayana waa caddeeyey daalika arrintaasi oo sharciga ayuu ku caddeeyey. Okay, xadiiska waxaa ku jira baabulqadar. Baabulqadarna waa nakii hore u sheegnay, waxbaan ka soo akhrinay insha Allahu tacaala. Waxaanan odhanay waa baab dadka inta fara badani ay indhaha kaga gubtaan, qofkii wax qorana gacmaha uu kaga gubto. Cabdulqaadir Algeylaani raximahullah wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga wuxuu iga furay baab buu iga furay aan ku garto khayrka iyo wanaagga baabka kan. Marka ikhwaani fillaah, xadiisku wuxuu leeyahy ina Allaha Ilaahay kataba uu qoray alxasanaati wanaagyada wasayi'aati iyo xumaanaha. Su-aal baan isweydiinaynaa, su-aashu waxa goormuu Ilaahay qoray subxaanahu wa tacaala? Mataa kataba Allaahu alxasanaati wasayi'aat? Goormuu Ilaahay qoray wanaagyada iyo xumaanaha? Wuxuu qoray qabla khalqi lkown, intuu waxbaba abuurinbaba. Okay, Ilaahay kownka intuunan abuurin muxuu qoray? Wanaagyada iyo xumaanada. Waa macno aada u adag, waa macno ku tusaya inuu Ilaahay cilmigiisu si uu u noqdo, cilmigiisu si u noqdo camal uu u hirgalo, afar marxaladood buu soo maraa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Okay, awalan yaclamu Allahu maa huwa kaa'inu. Ilaahay wuxuu ogyahay waxa dhici doono dhan. Kayfa yakuun, siduu u dhici doonaa. Mataa yakuun, goormuu dhici doonaa. Okay, wuu ogaaday cilmigii. Markuu ogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cilmigaasi halkuu ka soo imbithaaqay? Cilmigaasi halkuu ka yimid uu ka soo baxay? Cilmigaasi wuxuu ka soo baxay iraadadiisa, rabitaankiisa. Lianna intuunan Ilaahay waa og yahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu abuuro kown aan jirin. Kownkan aan iminka dhex fadhinayo ma jirin maalin maalimaha ka mida, kownku ma jirin. Maadaama uuna jirin, kaana Allahu walam yakun shay, Ilaahay baa jiray waxna ma jirin. Ilaahay oo quraa jiray waxna ma jirin. Huwa alawalu, soo saamahayn? Okay, min sifaatihi alqidamu. Sifaadka Ilaahay waxaa ka mid ah cinda ahli sunnati waljamaaca oo laba ah, saan horey inagu sheegay, labada xafisanaada, ashaacirada iyo maatiriidiyada iyo taymiyiinta. Labadaa qole waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca waxa weeye waa afarta madhab culimadooda, waa muslimiinta 80% adduunka maanta ku nool, marka laga reebo shiicada iyo khawaarijta iyo waxyaalada kale. Ahlu Sunna Waljamaaca waa kuwa. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dadka dhaxlay saxaabada cilmigoogii weyaan. Ahlu Sunna Waljamaaca markaa saddexdaa qolaa maanta matasha: ashaacirada oo taymiyiintu ama wahaabiyadu ay unoo qirsanin Ahlu Sunna yihiin, waa qaladna, iyo maatriidiyiinta. Maatriidiyiintuna waxay ka jiraan Hindiya iyo Pakistan iyo waa ashaacirada halkaas weeyaan. Oo jamaacatu tabliiq waa maatriidiyiin. Markay hadlayaan ninku ma garatiine, hadalkooga waxaa ku jira caqiidadii maatriidiyada. Okay, qolada saddexaadina waa taymiyiinta, qolada aanu bixiyey Ibnu Taymiya ardaydiisa, iyakuna waa Ahlu Sunna Waljamaaca, waa wahaabiisti dadka ininku aad tiraahdiin, anugu wahaabiyo ma hayste. Markaa saddexdaa qolo marka laysku geeyo waxaa laysku yidhaahdaa, maxaa laysku yidhahdaa? Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadooda Caqaa'idooda waxaa ka mid ah marka laga hadlayo khalqiga kownka, waxyaaladan soo socda ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraaduu leeyahay. Iraadadu waa volunteer, rabitaan buu leeyahay. Oo Ilaahay waa muriid, yuriid. Muxuu yihi? Inamaa amruhu idaa araada, inamaa amruhu idaa araada. Amarkii Ilaahay goormuu yimaadaa? Markuu rabo. Okay, su-aashaas dadka bini aadamka waa masaakiin. Haddii aan galno kownku siduu abuurmay oo cilmiga physicska iyo mathematicska ay qoreen, madaxayna qarxi kownkan siduu abuurmay. Lianna kownkan Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku abuurnay lix cisho, sitata ayaam. Dadkiina masaakiinta waxay u qaateen ayaamahan iminka aan naqaano, lianna xadiis baa saa sheegaya. Markaa sabti axad buu Ilaahay bilaabay, waa kowd. Axad waa kow ma isniin waa laba, salaasa, arbaca, khamiis, jimce, sabtina Yuhuudda waxay tiradaa u nastay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ma nasto sabti, qataca can camalihi, camalkiibu ka joogsaday. Walidaalika Yuhuudda ma shaqeeyaan sabtida, u nastay yidhahdaan. Laakiin Ilaahay wuxuu inaga yidhi subxaana wa tacaala: wamaa amrunaa ilaa kalamxil, laa xawla walaa quwata. Wuxuu sabti axad iyo isniin maaha, wamaa amrunaa ilaa kalamxi lbasar. Rag amarkuu dhacayba, amruhu bayna alkaafi wannuun, amruhu bayna alkaafi wannuun. Kown ka dhani intan leeg kun fayakuun buu ku jirsiyey Ilahay subxana wa tacaala. Laakiin markuu kun yidhi dhulku ma abuurmin huna, markuu kun yidhi buuruhu ma abuurmin hun. Laakiin amarkii uu bixiy wuxuu yidhi kun ardan, dhul noqo lagu noolaan karo. Siduu u noolaanay Ilahay u dejiyey. Mudday soo qaadatay dee suu dhul noqdo. Waa ayaamo dee, ayaamahaasi waa ayaamaha la dhahdo ayaam kowniya. Maniga hore nagu macnay ina yowman cinda rabbika ka alfi sana tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Adiga waxay kuu tahay 50,000 oo sano, Jibriilna waxay u tahay hal yowm. Malaa'igtu marka Ilahay u korayso oo amarka Jibriil uu qaadanayo loo yeedho, la dhahdo kaale samada soo koro, soo madaxdu ma yeedhaan shaqaaluhuga. Markuu Ilaahay Jibriil u yeedho, wuxuu dhahdaa waa lagu baahan yahay, uu Jibriil samada korayo, waxay safarkaasi qaadataa maalin Jibriil agtiisa. Laakiin haddii annaka naloo soo dhadhacay maxay tahay? 50,000 oo sano ay tahay. Idan 50,000 oo sanuu socdaa uun Jibriil, ma haddii ad lagu la dhahdo iyo zamankaaga loo soo dhadhiciyo. Okay, Ilaahay horta kownka goor buu abuuray? Wuxuu abuuray xaysu laa makaan. Makaan mama jirinba, makaan muu jiray? Makaanku waa kownka ma? Okay, hadduu makaan jirina maxaa jiray? Zaman, waqtina ma jirin dee. Marka Ilaahay waa khaarij almakaan wa zamaan. Ilahay uu ka baxsan yahay makaankii maxay iyo zamaankaba. Okay, kownkan iyo zamaankan maxay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen kun. Kownkii baa abuurmay. Markuu kownkii abuurmay maxaa abuurmay? Zamankii kala duwanaadii. Oo zamanka dhulkan ku nool lahay adceedda abuurta. Dhulku adceeddu ku duuraa 12 bilood sanad baa la dhahdaa. Laakiin haddaan adceedda dhaafo iminka oon adceed dabadeeda tago, kownkan aan galay, zamankii dhulka waan dhaafay, ma jiro taankii dhulka, waa taan kalaan galay. Marka waa inaan garano taasi. Walidaalika marka lagu leeyahay Ilahay lix cisho wax ku abuuray, ha u fahmin 60 cishaan haysanee weekendkii baa naga dhamaadaan odhano kaira miskiinka inaan u fahmin. Waxay yidhahdeen culammada fisigu imika markuu Ilaahay koonka abuuray, koonku tabaacud buu galay, u kala fiday, wuuna sii kala fidaya ilaa imika. Weli isma taagin kownka fidistiisu, way fidis baa haluu ku socdaa fidista kownku? Wuxuu ku socdaa inuu dhinaca kale iskaga yimaado mar labaad uu istaabto. Hadduu istaabtona maxaa dhici doona? Big bangkii kala dhici doona. Ilan qarax buu ku bilaabmay kownku soomayn. Si ay qiyaamihii u dhaca maxaa dhici doona? Qiyaamahana qarax baa dhici doona. Markaa kownku uu kala durkayaa, intuu kala durkaa wuxuu kala ordayaa milyaar milyaar sano oo ifina yuu kala ordaa. Milyaar maaha, milyaar milyaar waa trillion sana dawiya. Socodka leerka maaha socodka adaa socotid ama socodka baabuurada socdaan maaha, diyaaradaha maaha, leerka socdaan ayuu kala durkayaa.
Saa u kala durkayo, uu sii kala fogaanayo, iyuu dhinaca kale iska iman. Yowma natwi الsamaaa katiyi sajili lilkutubi kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kuna faaciliin. Halkii baa laga soo bilaabi doonaa. Ilaahay wuxuu uhi: siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqa, soo maaha? Wuxuu ka daba keenay: suma Allaahu yunshiu nash'ata alaakhira. Nafsu siduu u abuuray kownka unbuu dib u soo celin doonaa. Okay, su-aasha koowaad ina Allaha kataba, intuu horta Ilaahay qorin uu doonay. Kadib wuxuu doonay, cilmigiisii baa ka soo dhex baxay. Cilmigiisii markaasi uu qoray, cilmigii buu qoray. In Allaha kataba, muxuu qoray Ilaahay? Cilmuhu, cilmigiisii buu qoray say adduunku ahaanayo. Saddex, wuxuu Ilaahay qoray un baana dhici dee, wax kaloo adduunka ka dhacayahay ma jiro, lianno Ilaaha qoray waa Ilaah wax walba ogaaday say wax u dhacayaan. Ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma walaa yuxiituuna bishayin min cilmi. Anakuna waxama soo koobi karaan, masaakiin baan nahay. Walidaalika baan doonaa inaan Ilahay ku xisaabino bini aadamnimadeenna oo kaale Ilaahay uu garanaya inaan jannada galaya, oo muxuu haddana i amray inaan jannada kol hadduu garanayo? Maxaa markaa Ilahay ku xisaabinaynaa? Cilmigeenni. Ilaahay muu garanaya cadaabta galaya oo dee markaa qaar maxay qoreen magaalada? Adduunku waa masraxiyad ba, waa riwaayad, weliba waa riwaayad taraajiidi ah, waa riwaayad murugo badan. Filim Ilaahay garanayo ayuu noo dhiibay kuleeyihin, meesha alafaagu ku dhammaanayo iska sii arkayo iyuu nagu laa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisu kuma qasbayo. Waa halkaa waxa ay ku jabeen masaakiintu ee loo kala baxay qadariya iyo murji'a iyo muctasila iyo ahli sunna waljamaaca, oo qaar ay dhahdeen adigu waxba ma tihide, waxaa ku wata riishad baa tahay. Riishadda ma taqaanin? Baadka yare markay dabeeshu socoto, baadka maxaa wata? Dabeesha wadata. Riishad baa tahay, marka qadarkaa ku wata, saa u socotid un baa lagu oranay jannada gal. Limaada? Anaa kula doonay jannada. Kana suu socod buu cadaabta gali. Limaada? Anaa kula doonay cadaabta. Su-aal baa ka dhalanaysa oo Ilaahay waa daalimi, miskiinkana muxuu cadaabta ula doonay, miskiinkana muxuu jannada ula doonay? Limaada? Okay, saas waa say yidhahdeen qoladii murji'adii, waa lagu qasban yahay. Qoladii kale ka soo horjeeda muctasilada waxay dhahdeen laa laa laa, Ilaahay waxba ma sii qorin, uu ogaaday uun, laakiin ma qorin. Waa khalad, wuu ogyahay laakiin bay dhahdeen, yaclam laakiin ma qorin. Ahlu Sunna Waljamaca annagu dhexdhexaad baan nahay. Maxaana ka oranay? Nacam, uu ogaaday, wuxuu ogaadayna uu qoray, laakiin wuxuu qoray kuma qasbaysee, waa kashaaf, waa wasaaf. Ilaahay cilmigiisu waa kashaaf. Kashaaf soo ma garanayno? Wuu caddaynayaa. Marka ninka dhakhtarka tagtid ee lagu saaro raadiyaha, raadiyo lagu saaro, raadiyoogu ma cudur uu lahayn buu kugu abuurmaya mise waa kashaafun? Adeer dhaxan baa ku haysa, adeer feedhaha way guuxayaan, adeer halis baa ku jirtaayo, maaragtay, kansar baa kugu bilaabmay. Raadiyoogani waa leeyahay kansar bii ku sheegay oo ma raadiyo kansar kugu sheegay uu helo raadiyogu. Marka Ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisa waa maxay? Waa wasaaf. Wuxuu Ilaahay ogaaday ninka Abilahab la dhahdo inuu Nebi Maxamed markuu soo baxa diidi doono. Muxuu ku diidi doonaa? Iraadadiisa. Ilahay markaa muxuu qoray? Cilmigiisi iyuu kitaab ku qoray. Wuxuu yihi Abilahab gaal buu noqon doonaa, gaal buuna ku dhimanayaa. Marka ma Ilahay baa Abilahab gaal ka dhigay mise Abilahab iska dhigay gaalka? Sidaa doorta. Marka waa wasaaf Ilahay cilmigiisa, waa kashaaf soo saaraya. Idan afartaa darajo: iraada iyo cilmi, kitaaba iyo wixii Ilaahay qoray oo dhacaya oonan laga sheeganayn. Haddii kalese Ilaahay wuxuu noqon doonaa ilaaha Platon. Ilaha Platon mataqaana? Aflaton ninka loo dhigay waa ilaha caajisa, waa ilaha kownka waxa ka dhacay oo dhan yaqaana, laakiin faraha la gelin, daawado. Waa ilaah faraha la gelin, waa boqor dowladdiisa, waa boqorada Ingiriiska. Boqorada Ingiriiska waa bilaashaqo, waddanka dhayada xakumta, laakiin wax ma xakumto. Marka Ilaahay boqorada Ingiriiska ma subxana watacaala. Ilaahay waa maalik waana xaakim, yamlik kownka isagaa leh, yaxkum wuuna xakumaa, yafcalu maa yashaa, wuxuu doonuna sameeya. Waa ilaahnimada. Marka qofka yidhahda Ilahay muxuu waxaan dhan ogyahay, dee ilaahnimadaad garanayn, ilaahnimada macnaheega inta ilaahnimadu leeyahay yaanad garanayn subxana wa tacaala. Marka ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aati suma bayana Dalika wax walo adduunka ka dhacaya oo Ilaahay saagay ma jiro subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid ah waxa adduunka ka dhacaya? Waxa ugu weyn ilaa waxa ugu yar. Waxa ugu yar ee dhacaya waa maxay? Waxa indhuhu arkayn iyo adduunka ka dhaca. Ma ogtii waxaa jira waxyaalo noolaada adduunka maanta? Cilmigu wuxuu gaadhay waxyaalo noolaada, matalan milyaar marka secondka loo qaybiyo. Eeg secondka maaha, secondkii baa la qaybiyey marka adduunka milyaar goor marka la qaybiyey. Xayawaan waxaa jira dhashoo dhinta, xasharaad yar iyo intay dhashaan iyo dhintaan, intay nool yihiin kuwaasi? Milyaar second, milyaar secondkii milyaar u qaybiye. Adiga caqligaaga may soo gali kartaa? Soo gali. Makhluuq baa intaa noolaada, uu og yahay Ilaahay subxana wa tacaala, shaquna leeyahay makhluuqaasi. Shiinaha ayaa beri wuxuu sameeyey xayawaan geedaha cuna oo markuu dhirta cuno beeruhu ayna fiicnaan oo yaryaroo la arkayn ayuu laga takhaluso. Odaygii dee Mao Zedong waa laga takhalusay. Markii laga takhalusay xayawaankii, sanadka waxaa la sugayaa dhirtu inay badato, waxbay soo bixi waayeenba, waa la fashilmay. Khubaradii buu u yeedhay, war wax maxaa dhacay buu yidhi. Wadanadii kale, Ruushkii iyo wadanadii shuuciyadu la tashaday, waxay udhahdeen maxaa dishay? Dee xasharaadkii baan dilay caynka ah. Xasharaadkaasi waxa uu ku cashaynayey xasharaad geedaha cuna, aduu kan badankiisi oo maryaba. Marka kownkani waa musalladun bacduhu calaa bacdin. Okay, dhirtu maaragtay adduunka haddayna jirin, libaaxu hadduuna jirin, kownka miisaan kama dhaceen. Walidaalika marista libaaxa la marinayo kownka miisaankiisa halis gelaya. Maxaa dhacaya? Xayawaankaa fara badan ee kaynta ku noolee ee maaragtay markay geeduhu baxaan, ee biqilku baxo, cirku barwaaqadu dhacdo, way daaqaan, way cunaan. Markay cunaanay daaqaan, waxaa laga yaabaa haddii uunan libaaxu kusoo dul dhicin, waxaa meesha yaalo dhanba waa ridqayaan. Wiilkiioo duulaya halkan ka imanaya, cashadiisu waayo iyaka waa kan. Kanna waxaa musalladu ku yahay dhirtan. Dhirtani waxay musallad ku tahay inay maaragtay baaba'do, ay soo baxdo, inay taallo looguma talagelin, waa in la cuno. Kownkan waa laisku wada sallida, waa kown isku wada sallidan. Haddaad tira qolan ka takhalusi, muxuu nebigu? Lowla alkilaabu umma min alumam la amartu biqatliha. Haddayna aydu ahayn ummad ummadaha ka mid a waan marin lahaa buri. Hadduu mariyo maxaa dhacaya? Kownka waxaa ka baabi'i doona miisaan. Ayadu shaqa dhani ku jiraan baa hadhow soo bixi oo kownka ay ka hayaan. Bisaaska haddii la mariyo shaqay ku jiraan. Diqsiga haddii la mariyo shaqo ku jiraan. Diqsigu haddii adduunka bilaa diqsi laga dhigo, alaab baa nagu soo bixi. Waxaan kownkan Ilaahay iskama abuurin, waxan wax maala yacni ma jiro, waa equilibrium. In Allaha kataba alxasanaati wasayi'aati suma bayana dalika. Allah baa waxaa ugu talagalay subxana wa tacaala. Marka waqfadiina koowaad waa taa weyaan. Waqfada labaadi, faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamilatan, wain hama biha facamilaha katabaha Allahu cindahu cashra xasanaatin ilaa 700 ضعفin ilaa adcaafin kasiira. Waqfadiina labaad waa taa weyaan. Ikhwaanii fillah, waa cajaa'ib weeyaan. Xadiiska waxaa ku jira man hama, soo maaha? Wain ham, faman hama, soo maaha? Wain hama haddana waa ku jirta. Wain hama baa ku jirta. Hama, hama waa maxay? Hama waa maxay? Hama, hama maaha araada, maaha uu doonay maaha. Hamadu waxa weeyaan waa qabla aliraada, waa khaatira. Khaatiradu waa maxay? Halkaa way iska fadhidaa, wuxuu madaxa kusoo dhanacaya caawa halkaa tagoo labada afka isku geli, waa maxay? Waa khaatira ma? Caawa halkaa tagoo labada heshiisii, waa hami, waa khaatira. Okay, khaatiradaasi saddex darajee bari si ay u noqoto camal. Kow waa khaatira kugu soo dhacday. Markay kugu soo dhacday waad adkaysay, himad bay noqonaysaa, himad shaqadan qabo. Caziima ku xigaysa, waa inaad qabatid, ficilkii baa ku xigay. Okay, hamaddu ajar maa laga helaa, dembina maa lagu qoray weyaan. Khaatirada waxaa madaxeena kusoo dhacaya oo badan ya culimo waxay waa laba loo qaybinaya. Hamadaha waxaa madaxaagaa iskaga soo dhacaya, haba iska fadhiduun, ajarna ma leh, dembina ma leh. Laakiin marka aad tiraahdid hamadii u bedel himad, Markaa buu ajarku bilaamaya iyo dembigu. Qisadii Nebi Yuusuf ku noqo. Walaqad hama biha wahamad bihi, soo maaha? Laqad hamad bihi wahama biha, laqad hamat bihi. Iyadoo maxay ahayd saantii Suleekho ee uu qabay odagii boqorku way ku hamiday, Nebi Yuusufna uu ku hamiyey. Labadan hami midna waa dembi, midnaba dembi malahayn. Maxaa u dhexay markaa? Nebi Yuusuf islaantiisu, waxaan jeedaa islaanta boqorku, way soo fikirtay himadii, hamigii waxay u bedeshay khadradii himad, himadii waxay u bedeshay casiimo, casiimadii waxay u bedeshay ficil. Intii way soo wada bartay. Ninkan yaray quruxda badan leh muxuu horta kuu galmoon lahay? Way ku dhacday, way jeclaatay, way ku wareertay. Shaqafaha xubban, jacayl baa wareeriyey. Okay, maxay u bedeshay? Himad. Haddeeto way daba gurtay kii yaraa. Himadii maxay ku bedeshay? Casiimo. Qaraarkii bay qaadatay. Qallaqat ilabwaab, albaabadii bay xidhay, ciidankii bay wada dirtay, aqalkii bay fasaxday. Okay, shaqadii bay qabatay. Wa qaalat hayta laka, shaqee bay tiri. Okay, iyada hamadeeda u fiirsaa, waa dembi taas. Isagana hamadiisa muxuu ihi? Hama biha, soo maahin? Uu ku hamiyey isaga, soo maaha? Culamadu laba madhab bay leeyihiin. Qaar waxay dhahdeen hama wuxuu ku hamiyey an yadfaca nafsahu canha, inuu iska celiyo. Oo maxay halkaa ka soo qaateen culamadu? Waxay ku leeyihin waa nebi, nebiguna waa macsuum, maba khaldamaba. Marka nebigu kama fikirin ba inuu zinaystaba. Soo ma fahmayno? Madhabka waa fahanteen. Madhabka labaad waxay dhahdeen waa nebi haa, laakiin biictibaari maa sayakuun weeyaan. Iminka nebi maaha, iminka ma nebi baa? May, wuu noqon doonaa nebi. Ilaahay qofka nebiga noqonayna wuu sii ilaaliyaa. Laakiin ninkan muxuu sameeyey nebigu alayhi salaam? Muxuu sameeyey Yuusuf? Walaqad hama biha hama tabcin. Markay gabadhii isqurxisay oo jirhkeygii arkuu, tafaheygii iyo alaabteedii iyo quruxdeedii arkay, naagta adduunka qurux badanna waa lagu sheegay inay ahayd, dabeecad ahaan uu janjeersamay, khaatiradiisi waa ka soo dhacday, war gabadhu macaana basiriidhi. Laakiin muxuu idhi? Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Laakiin markuu arkay burhaantii Ilaahay, daliilkii iyo diintii markay qalbigiisa ku soo kacday, u istaagay, wuxuu ka yidhi macaad Allah, Ilaahay baa kaa magan galay subxana wa tacaala. Okay, marka isaga hamadda ku dhacday maxay tahay? Waa khaatirown, waa khaatirown. Hadday imika kugu soo dhacdo caawa, waryaa ha caawa ma garan meeshaa tago, ninkaa u jejeeriyo, $1000 ka qaad, u seseexi, way kugu soo dhacday bas, waa khaatiro. Halkaa un baa ku joogsatay, halkaa markaa ku joogsatay waad hamida dembi, laakiin umaad bedelin casiimo, umaa bedelin himo, shaqana uma bedelin. Waad ka joogsatay khawfan min Allah, ilahi baa ka cabsatay. Maxaa lagu qorayaa? Ajar. Okay, laakiin waad hamido, waad kari weyday. Waxaa tiri caawa inaad sinaysatid, suuqaad u dhadhacdo, waa kusoo dhifan weyday, meel kastaad marto ibir baa soo kacday, waa iska soo hoyatay. Dembi laakiin laguma qorayo, laakiin ajar maa lagu qoraya? Ama ajar laguma qorayo. Dee dembi laguma qoro, zina baa samaynteeda. Waad meeraysatay caawa dhan, lugaha ku burxay, meel kastaad martay, halkii ajar lagu qori lahaa maaha taasi. Wain hama biha walam yacmalha maaha, tan waa dhaqaajisay, laakiin waad la soo weydoon. Okay, taas soo xadiiska ma arkayno. Marka khaatiradu himad markay tahay iyo marka ay isku bedesho hami sare iyo casiimo, intaa bay maraysaa, intaa darajadood. Marka xadiiska waxaan ka fahmaynaa man hama bixasana, nabigu sal slam wuxuu yihi faman hama bixasanatin falam yacmalha. Laakiin naxariista Ilahi waxaa ka mid ah khaatirada waxay ku soo dhacday salaatu duxa tuko, hamadii way kacday, salaatu duxa tukaastay, waad ka caajistay, cajzan dabiiciyan, cajzi dabiici natural ayaa kugu dhacay, waad wahsatay, ajar baa lagu qorayaa. Waxaa tiri caawa markaad guriga tagtid intaad seexan saddex ragcadood witriga tuko. Khaadirada kusoo dhacday caawa inaad tukatid, iimaan baa kusoo galay, waad weysaysatay, sariirtaas ku tuurtay, way kula siibatay, maxaa lagu qorayaa? Waad tukatay salaatulika xasanatan, hal salaatulila tukatay. Okay, waa taas, waa raxmadda Ilaahay subxana wa tacaala, waa naxariista Ilaahay. Qofka waxaa la rabaa in himamkiisa uu ka dhigo had iyo jeer khayr. Waxaa lagu tarbiyadanayaa Inaad himadaada khayr ka dhigtid. Marka waa inaan kala fahno hama inay ka dhigan tahay uun horta khaatiro. Madaxeenna khawaatirta kama dhamaataba. Madaxeenna khawaatirta ma ka dhamaataa? Kama dhamaato. Qofka bini aadamkii waxaa la yidhi ayaantiiba 5000 oo kelmadood buu naftiisa u sheegaa. Cilmiyan saynisku wuxuu sheegay qof walba halkaa jooga maalintii 5000 oo kelmadood baad adiga naftaadu sheekaysataa. Maalin walba naftaada waa la sheekaysataa. Imise kelmadood baa ku sheegtaa naftaadu? 5000. 80% waxaa la yidhi sheekada naftu ay kuu sheegayso 80% way xun tahay, 20% ma fiican. 80% naftu wax xun bay ku sheegtaa, wax xun bay kaa dhaadhicisaa, laakiin 20kii baa fiican baa yidhi. Okay, dhinaca kale marka la eegay, qofku markuu naftiisa ula sheekaysanayo ee naftiisa u warramayso, okay, naftu waxay kuu sheegaysaa waa khawaadirta. Khawaadirta nin baa ya Soomaaliya waxaa yidhi uu iska sheekaysanayo, sheekada kor u qaaday. War maa waartaa lagu yidhi, war kor baan u qaaday oo wada sheekaysatay buu moogta, anu kor baan u qaaday buu yidhi, laakiin kulligiin waa sheekay, qof aanan qofna isla sheekaysan ma jiro. Hadihi alkhawaatir, hadihi alkhawaatir ya sheekha Shacraawi raximahullah tafsiir buu inuu qoro doonaya ama tafsiir inuu tafsiir bilaabuu doonay kitaabka qur-aanka. Marka Shacraawi raximahullah takhasuskiisa cilmigu Ilaahay baray waa balaaqada, afka carabiga balaaqadeeda, qur'aanka balaaqadiisuuna yahay number one adduunka maanta dadka nool imika u dhintay dee wixii imika nool waa number one. Sheekh Yuusuf Alqardaawi macallin ugu ahaa balaaqada madrasadda markuu dhiganaya iskoolka liis sanawiga dugsiga sare. Marka Qardaawi arday buu yahay Shacraawi. Marka wuxuu yidhi farta lagu fiiqaya adduunka waxa la odhan jiray cilmiga balaaqada waxaa ugu yaqaana Masar Sheekh Shacraawi. Sheekh Shacraawi raximahullah markuu weynaaday oo 60 jir gaadhay oo khalado dhinaca soo galgalay badan oo dhinaca maaragtay siyaasadda iyo nolosha, wuxuu doonay inuu isa saxo. Miskiidku fadhiistay, aqal miskiidkii laabis ku xidhay, wuxuu bilaabay tafsiir. Tafsiirka markuu bilow yidhi, wuxuu yidhi: "Maxaad u bixisaa tafsiirkaaga?" Odaygii la oran jiray Ibn Kasiir tafsiiru alqur'aan alcadiim buu bixiyey, ya Shawkaanina Fatxu lqadiir buu bixiyey. Ilaahay baa ii furay, qadiirkaa ii furay iyuu u bixiyey. Adu maxaad u bixisaa buuri tafsiirkaaga? Wuxuu yihi: "Khawaatirii fi tafsiir alqur'aan alkariim." Khawaatirii, subxaan Allah, waxyaalada marka aan aqalka iska fadhiyo qur-aanka akhrinayo igu soo dhaca. Waa xiwaarkii uu la yeeshay qur-aanka iyuu inoo fasiray isagoo dhammayna uu dhintay raximahullah. Suuratu Namli buu marayay markaa markuu akhrinayay suuratu Aliflami ka soo bilaabay Faatixa, suurat Namli buu socday. Imisuu macni imisuu tafsiirka waday maad garanaysiin? 25 sano. 25 sano ma aha dee ina sabtidun axadun la sarki jiray sidoo kale, waa maalin walba marka laga reeba khamiis iyo jimco. Shanta cishaba miskiidku imanaya waa laga duubayay. Hadduu Sacuudiga tagana Sacuudiga uu ka bilaabayo, hadduu Kuwait taga halkaa uu joogo buu ka bilaabayay, hadduu Qatar taga halkaa buu kasii bilaabayay, hadduu Bakistan tago halkaa buu kasii bilaabayay. Idaacaddu ma daba socota, laakiin suuratu Namli buu ku joogsaday, uu dhammayn kari waayay. Allah yarxamu raxmatan waasica. Marka khawaatirii buu bixiyey, khawaatirii, khaatira, aayad walba khaatiradii kaga soo dhacaysay ayuu inoo sheegay kadib markuu dee wada cabita wixii tafsiir adduunka jiro dhanba, calayhi raxma. Marka khaatirada hadday tahay, hadday ahlu khayr noqoto saad noqonaysaa dee khawaadirtaadu waxay noqonaysaa khayr. Haddaad ahlu shar tahayna khawaadirtaadu maxay noqonaysaa? Ahlu shar bay noqonaysaa. Ilaahay khawaadirteena ha ka dhigo khayr, ha ka dhigo Ilahi subxaana. Arrinta saddexaad oo inoogu jira wax weeyaan waqfadeenna raxmadda Ilaahay ballaarhkeega u fiirsada eeg. Haddii aad shaqadii qaban ood ku hamidown xasana lagu qoray, haddaad qabatidna waxaa lagu qoray maxaa la yidhi? Yaa casharata adcaaf soo maaha, ilaa 700 dicfin. Okay, 700 ku dhifo matalan, 700 ku dhifo matalan subxaan Allah, subxaan Allah baa tiri iminka salaada miskiidka subxaan Allah 10 jeer ama 33 jeer, 33kii jeer 700 ku dhifo, 700 waa imise? Mise noqonaysaa? Waa wax madaxaa gelayn. Okay, shan salaadood baa subxaan Allah tiri, alxamdu lilah tiri, 33, Allahu akbar tiri, 700 baa lagugu dhiftay.
Dadka qaarkood niyaddoodu inta ay furan tahay buu Ilaahay u furayaa ilaa adcaafin kasiiratin oo aan tiro lahayn subxana wa tacaala. Markaa taasi waxay tahay sicatu raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala. Shaqadaan qabanayna waa yar tahay, laakiin waxaan la siinaya waa weyn tahay. Nabiga nin baa ku yidhi sal Allah alay wasalam, yaa rasuula Allah, mata saaca yowma alqiyaamuhu goormuu dhacayaa? Mata saaca ya qiyaamuhu goormuu dhacayaa? Annaga jawaabtaasi waa fudeyd, waxaan odhanaya Ilahi baa garanaya. Nebigu sal slam wuxuu barayaa inuu camali noqdo. Muxuu ka yidhi? Maada acdadta laha, maxaad u diyaarisay saacadda? Adiga saacaddan problemka kugu haysa goorta dhacayso maxaa u diyaarisay? Isaguna jawaabtu hayaa saxaabigu, wuxuu yidhi waxba ma diyaarin, hayra annii uxibu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay ma shaqo yar baa? May, waa shaqo weyn. Nebigu muxuu ka yidhi? Idan anta maca man axbabta, waxaad qiyaamaha la soo bixi doontaa qofkaad jeceshahay. Subxaana Allah alcadiim. Okay, nebigaan jecelnahay sala Allahu calayh wasalam, shaqo maaha, waa halkan, waa laabta. Qaar baa ku leh inaad nebiga jeceshahay maxaa u maraga? Adeer, baxa maraga maxaa ka dooda horta? Sug, halkan aan ku hayaa nebiga anugu. Ana uxibu Allaha wa rasuulahu, hada awalan. Suluugaaga dhaqankaaga kuma ima tusayo inaad nebiga jeceshahay. Allah, imtixaan baa wadaa, qaadi baa tahay, turiid an taxkuma lii, inay xukuntaad dabtaa. Ana uxibu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisaan jecelahay. Okay, ninka khamriga cabayay ee la keenay, la garaacay, ee la garaacay, ee la garaacay, ay saxaabadu ku kaceen, Khaalid ku kacay, dacahu buu rasuulku yidhi, innahu yuxibu Allah, Ilahay buu jecel yahay. Miskiin khamriga cabaya, Ilahay buu jecel yahay. Annakana qof baan arkaynaa matalan mar kufa, mar dhaca, mar kufa, lama hadlino, kasii jeesayna markuu sida soo galo. Wiilkii la soco. Weliba kuwaas waa kuwa wadaadada uga daran. Wadaadada waa problemka ka mid tahay. Problemka wadaadku waxa weeyaan isaga ayaa haystaa raqiib iyo catiid, buuggii buu hayaa jannadii naarta, uu ku kala qorayaa dadka ahlu janna wa ahlu naar. Laa akhi, adaa isgaranayne waxa adi aad ku dhammaatid weeyaane. Hal tamuut wa anta saajid am tamuut wa anta kayra dalik? Ma isogtahay maalinta dhibanaysa aad noqon doontid? Allahu aclam. Maadaama ay sidaa tahay, miskiin baa tahaye, aduu isku ducee, allaahuma axsin khaatimatana, Ilaahu gabagabadayada hagaaji baa dhahdaa. Amiin ya rabbal. Marka ila dadku dembiyey leeyihiin, dembiyada wadaadada taasaa ka mid ah. Dadka iyakaa jannada naarta u kala qora. Walidaalika Sheekh Xasan Hudaybi, sheekh oran jiray, kitaab buu qoray, naxnu ducaatun laa qudaatun, naxnu ducaatun laa qudaatun. Annaku ducaad baa nahay, ma nihin judge ma nihin. Ilaahay baa judgeka ah oo shaqadii Ilahay baan sii qabanay. Qiyaamaha Ilahay muxuu oran doonaa? Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi. Ilahay xukunkiisa waa laga daba tagi karayaa. Waa alafaanka, waa taa weeyaan. Adoo midaad ku qortay inuu naarta galayaad jannada ka dhex arki, adigana miskiin milo cadaabta lagu geeba. Hada laysa amruka, hada laysa biyadika. Aljannatu wannaar hiya biyadi illaah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa haya jannadii naarta. Liajlihaa, iyada daraaddeed baan habeenkii usoo jeednaa. Liajlihaa jannada inaan gallaan Ilaahay madaxa dhulka u dhignaa. Liajlihaa jannada daraaddeed baan dacwadda u wadnaa. Laakiin qaara odhanaya maykaasi maaha ahlu janno maaha, sawaa sariidkii maaha, ahlu sunno maaha, ahlu maxay maaha. Yaa akhi, imtixaankan iska daa. Hada imtixaan laysa laka, imtixaanka Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Annaku waan shaqaynaynaa, laakiin natiijada yaa haya? Allah baa haya subxana wa tacaala. Ilaahay safaxaadkeena noo hagaajiyo. Okay, ugu dambeyntii waxaan isla taagaynaa waxa weeyaan naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah hamadaadii xumayd oo aad ka shaqaysay, hamadaadii xumayd oo ka shaqaysay ood u bedeshay shaqo baa lagu qorayaa, laakiin xabad waa cajiibka weyaan. Waxay dhahdaan culammadu markuu Ilahay yihi raxmatii sabaqad cadli, waa taas naxariisteedaa ka badisay, ka hormarisay cadaaladdeeda. Hadduu Ilaahay cadaalad nagula dhaqmo, qofna jannada ma galayo. Miisaanka hadduu Ilaahay dhigu dhahdo bilcadli, waxaad qabateen iyo waxaad janna lagu tagayaa, kulluna ila naar. Cadaalad janno kuma galano. Maxaan janno ku galaynaa? Raxmaddaa janno ku galanaa. Walidaalika buu rasuulku sal ly slam Ilaahay jannadiisa lagu galayaa markuu saa yidhi walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adigana loogihii baa ku engegay, dacwaddii baa wadaa, diinta islaamka wax kaleba noloshaada kuma jirto, xataa anta walaa ana buu yidhi, ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatihi, Ilaahay ugu daboolo naxariista mayna, xataa anigu jannada kuma galay buu shaqa aan qabtay.
Marka shaqadeenu inay quruur ina gelisa maaha, inayna weynaysa maaha. Wallahi shaqo weyn baan qabanay, hawl weyn baan haynaa, annagoo shantii waqti tukan noranaa, Ilahay muxuu kaloo iga doonayaa subxaana wa tacaala. Marka xadiiskaasi taasaan kaga baxaynaa insha Allahu tacala. Xadiiska kale aan garanaa insha Allahu tacala 38aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala qaal: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu aladii yabtushu bih, warijlahu aladii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyanah, walain istacaadanii lauciidanah. Rawaahu Albukhaariyu raximah llah. Xadiiskan waa xadiis cadiim weyaan. Okay, waa xadiis saxiixa saa aragnay, imaamkeeni Bukhaari baa inoo wariyey. Xadiisku muxuu leeyahay? Macnihiisa aan wadnayaa. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, qaal wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Eebe wuxuu yihi sal slam: ina Allaha Ilaahay tacaala koreeye qaala wuxuu yihi, waa xadiis qudsi ah: man ruuxii caadaa cadowsada lii aniga waliyan, weli aan leeyahay cadowsada, weli aan leeyahay qofka cadow ka dhigta, faqad xaqiiqee aadantuhu waxaan shaaca uga qaadi bilxarbi dagaal. Weli aan leeyahay ninka dagaal ku haya ee cadowsada dagaal baan ku qaadi buuri Allah subxaana wa tacaala. Wamaa taqaraba iima soo dhowaado ilaya halkayga cabdii addoonkaygu bishayin shay iiguma soo dhowaado axabba aan ku galgacayl badanahay ilaya halkayga loogu kalgacayl badan yahay mimaa shayga iftaradtuhu aan ku farad yeelayn aan ku waajibiyey caleyhi korkiisa. Waxaan ka jecelahay ma jira waxa waajib ku ah qofku inuu qabto. Walaa yazaalu kama zuula cabdii addoonkaygu yataqarabu ilaya inuu halkayga u soo dhowaado binnawaafili sunan ugu soo dhowaado iyo nawaafil xataa uxibahu ilaa aan jeclaado. Fa idaa haddaan axbabtuhu jeclaado kuntu waxaan ahaani samcahu maqalkiisa alladii kaas oo yasmacu uu ku maqla bihi isaga, wa basarahu aragtidiisa alladii kaas oo yubsiru bihi uu wax ku arko, wa yadahu gacantiisa allatii taas oo yabtishu uu ku garaaco biha iyada wax uu ku garaaco, wa rijlahu iyo lugtiisa allatii taas oo yamshii biha uu ku socdo iyada. Walain hadduu sa'alanii i weydiiyo wax la uctiyannahu waan siin oon siin siiyoon siiye. Walain hadduu isticaadanii iga magan galo shay-an shayna la uciidannahu waan magan gelin oon magan gelin buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiiska waxaa inoo wariyey qudsiga, rawaahu Albukhaariyu, Imaam Bukhaari radi Allahu canhu. Okay, xadiiska waxaan isku dayanaa inaan bixino cinwaanadiisa koowaad. Cinwaankiisa koowaad maxaan dhahnaa? Okay, xadiiskay ka muuqataa soo maha? Alcibaadatu lilaahi wasiilatun lilqurbi. Ilaahay oo la caabudo maxay wasiilo u tahay? Dhawaashaha. Kalaa laa tudicu wasjud waqtarib. Wasjud ma suurtagal baa bilaa sujuud inaa Ilah u dhawaatid? Ma dhacayso. Ilaa muslimiinta maanta dee. Muslimiinta maanta waxay aaminsan yihiin bilaa camal in Ilahi ugu dhawaanaya subxana wa tacaala. Okay, laa, Ilahi wuxuu ku leeyahay wax la imo waxuun shaqa qaba, wasjud waqtarib. Marka Ilaahay oo la caabudo maxaan dhahnay? Waa wasiilatun lilqurbi. Okay, waa ciwaanka koobaad. Ciwaanka labaad waa maxay? Ciwaanka labaad waxa weeyaan inay jiro wujuudu caqiidat cinda almuslimiin la yidhahdo wujuud alawliyaa, inay jiraan dad la yidhahdo awliyo, awliye Ilaahay inay jiraan subxana wa tacaala. Su-aashu way iman awliyadu waa ayo? Awliyadu waa ayo? Ma koox baa mise waa ayo awliyadu? Awliyada ayaa u madaxa waan sheegi doonaa. Ya dariiqat alqaadiriya awliyada madaxeegu Cabdulqaadir Jilaani soo ma? Qutb alaqdaab Sheekh Khadar, qutb alaqdaab ya waa Cabdulqaadir Jilaani weye. Okay, tijaaniyaduna waa wadaad kale dee, qutb alaqdaabku ya wahaakada. Laakiin alawliyaa waa ayo waan sheegaynaa insha Allah. Boqorka awliyaduna waa ayo? Boqor baa jira fi samaa iyo boqor baa jira fi lardi. Boqorka fi samaana waan sheegaynaa, boqorka fi lardina waan sheegaynaa, qutbul aqdaabka waan sheegaynaa insha Allah tacaala. Okay, marka taasi wataa waa caqiido, laakiin inaan qirno ana lilaahi awliyaa, Ilaahay awliyuu leeyahay, asfiyaa daduu doortuu leeyahay oon ambiyada ahayn iyo rususha oo u gaara oo qadiisiina oo saalixiina oo Ilaahay u go'ay subxaana wa tacaala. Okay, ka saddexaad ee ugu dambeeya waa maxay? Yaa Ilaahay uu dagaalamaa waa cinwaan. Allahu yuxaaribu, Ilaahay waa dagaalamaa. Ilaahay uu dagaalamaa, laakiin masaakiintu baa Ilahay inuu dagaalamo yaqaanaan. Markuu Ilaahay dagaalamayana dagaalkiisuu kul yahay. Ina batsha rabbika la shadiid inahu wa yubdi'u wa yuciid, laakiin cadamadiisa wuxuu yihi wahuwa algafuur raxiim. Ina batsha rabbika la shadiid inahu wa yubdi'u wa yuciid, taarikhdu saa wadaayo, wahuwa algafuur raxiim. Intuu dhaafayaa ka badan. Ya weligaa maaragtay Qur-aanku markuu isu keeno alcasiiz raxiim? Ya weligaa maaragtay Qur-aanka gabagabadiisa iskuma keeno gafuur, waxaa soo raaca raxiim, casiizan waxaa raaca xakiim. Ma alcasiiz waa ilaaha arrinkiisa ka qaaliba, wuxuu doono sameeya, laakiin xikmad ku sameeya. Laakiin goormuu Ilahay raxiim idhahdaa? Waa markii uu yidhi Nebi Ciise, Ilaahay ku yidhi: a anta qulta linnaasi, ma adaa dadka ku yidhi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn ithnayn? Ma adaa ku yidhi iga dhigta anigii hooyaday laba ilaah? Ilaahay markaa uu jawaabaya Nebi Ciise idib buu ka jawaabaya: haddaan ku idhi yaa Rabbi, buu idhi, waad ogtahay waxaan idhi, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika, waxa igu jiro dhan waad ogtahay, lakin kuma ogi. Uu soo wado wuxuu yidhi: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu raxiim. Casiiz buu yidhi, halkuu ka oran lahaa haddaad qafuur ka oran lahaa. Limaada ikhwaanii fillaah? Waxay ka dhigan tahay dadkaa shirki ku galay haddaad jannada gelisid iyaa kaa celin karaya? Dee adaa iskale xukunka. Masaakiintan la waalay, kiristanka waa la waalay mugta, kiristanka Canada iska fadhiya, Australia iska fadhiya, wadaad baa wereeriyo been u sheegay. Wadaadka wereeriyey iyo kii sii wereeriyey, kii kale sii wereeriyey, kuwan imika la wereeriyey maxay war ka hayaan? San buu ku dhasho. Hadduu yowmal qiyaamaha idhaahdo miskiinka halkan jooga, ilaahu aniga hee muslimiintii ka yimid bariga Afrikan waxba ima sheegin, iyagaas haysteba masaajida isku dhex haysteen, caqiidadii saxdaa ma arag, Nebi Muxamedna ma arag, diinna ma arag, sidan aan ku dhashay sidan baan ahaaye, dee ilaahu maxaa yeelay? Ilaahay dee waa casiizun waa raxiim, hadduu idhahdo jannada iska galaa ayaa ka soo celin doona. Qur-aankuna arrintaa hadda uu yara ishaaraya: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuulan. Ilaa dadka xujo lagu oogo, ilahay dadka ma cadaabo, dadka xujo laguma oogin. Miskiinkani ku dhashay ya North America ku dhashay, diinba maqal, ee wadaad fiican ba maqal. Ya insha Allahu tacaala way maqli doonaan nimanka wadaadda waxa soo baxay af Ingiriiska baa si cajiiba ugu macninaya iyo af Faransiis iyo afka sibe, kuwa baa Ilaahay gaadhsiin doonaya. Laakiin inta xujada la oogin ilahay dadka ma cadaabi doonaa? Su'aal kaloo maanta agga nooma taala insha Allahu tacaala. Okay, calaawiinta halkan baan ka baxayna. Okay, in yar baan isla taagayna insha Allahu tacaala. Faysalna wuu joojinayaa marka ay baashu gaadho. Sheekh Faysal. Okay, nabiga sal Allah alay slam xadiiskan qudsiga: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Subxaana Allah alcadiim. Ilaahay mise goor buu dagaal sheegay inuu dagaalamayo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa? Mise goor buu ku sheegay diintiisa arrimada? Wuxuu yihi: faadanuu bixarbi min Allahi. Okay, faadanuu, faadanuu, faadanuu waxa weeyaan shaaca ka qaata, suga weeyaan, waa aniga ininka. Okay, xaggana waa la mid awliyadiina. Muxuu yihi? Faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ku soo qaaday qofka awliyadeeda dhibaa. Okay, su'aal baan markaas weydiinaa: man hum awliyaa Allah? Awliyada Ilaahay waayo? Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay awliyada Ilaahay inay laba sifa leeyihiin: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wuxuu uhi Ilaahay: alaa, alaa af Carabi waxa weyaan hooy wey, ogaada, waa amar, waa bayaan. Ina awliyaa Allah, awliyada Ilaahay, weligu waa maxay? Saaxib Allah, dadka Ilahay la saaxiiba, dadka wilaayadooda Ilaahay siiyey waayo. Laa khawfun, ma cabsadaan, calayhim korkooga. Goormay cabsoonayaan? Markay dadku cabsoonayaan. Walaa hum yaxzanuun, mar murugoodaan markay dadku murugoonayaan. Kaanana aan Ilaahay weydiin oran: man hum awliyaa Allah? Wuxuu aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka cabsooday, aliimaan wataqwa. Okay, xaggan su-aal baa imanaysa: dadka Ilaahay aaminay ee Ilaahay ka cabsooday ma isku daraja?
Mu'miniintu ma isku daraja? Ilahay wuxuu uhi: suma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraat. Saddexdaa qolba waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Daalimun naftiisuu dulmaya, wuxuu samaynayaa dembi badan iyo khayr yar. Muqtasidku waa maxay? Wuxuu samaynayaa dembi waaweynka uu iska daynayaa, yaryarootaa ka dhacaya. Wanaaggana wuxuu samaynaya wixii looga baahnaa oo dhan bilaa sunan. Saabiqun bilkhayraat waa maxay? Waa wiilka siibtay weeyaan, khayrkii buu la siibtay. Okay, awliyada Ilaahay waa min huna ilaa hunaak. Okay, awliyada Ilahay markaa maxaa lagu gartaa? Culumada waxay dhahdeen ninku inuu weli Ilaahay yahay maxaa lagu gartaa? Culamada qaar baa nebiga waxaa lagu gartaa mucjiso. Nebiga maxaa lagu gartaa? Inuu nebi yahay mucjisu la yimaadaa. Weliguna waa inuu karaamo la yimaada yidhahdeen. Su'aal bay culamada markaas weydiiyeen, waxay dhahdeen weli kasti ma karaamuu leeyahay? Nin kasti oo weli ah oo adduunka jiray karaamo ma leeyahay? Laa, laa. Limaada? Nebigeena asxaabtiisu waa wada awliye Ilaahay. Waan sheegi doonaa se awliyada socota ti awliyada. Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab kee baa fadli badan? Binas Abubakar baa ka fadli badan, Cumarna uu ka hooseeya Abubakar. Laakiin Abubakar hal karaama ah Ilaahay ma siin, hal karaama ah noloshiisa lagama sheegin. Cumar bin Khadaabna noloshiisa karaamadu way la socotayba. Okay, isaga oo mimbarka iska dul joogo, ayuha almuslimuun khudbadda akhrinaya, iyuu Khaalid kala hadlay isagoo Ciraaq jooga: yaa saariyata aljabal, buurta dhinaca buurta u kac, waa lagu hayaaye buuri. Khaalid wuxuu maqlay codkii Cumar, wuu u kacay. Markuu Madiine yimid baa laga yidhi: maxaad maqashay Khaalidow? Dee Cumar baa ila hadloo yidhi halkaa mar markuu hadlayay maad garan halkuu joogay? May, mimbarkuu noo khudbadaynaya laga yidhi. Annaku yaa saariyatuljabal baan maqlay, wuxuu la hadlay baan garweyn yidhahdeen. Markuu Cumar soo dhacay waxaa lagu yidhi: Cumar, maxaad la hadlaysaa? Khaalid baan cadowgii haleeleeno meel uu ka baxaan tusay buuri. Waa bilaa waa ma alaabta ma dul taallo. Pentagonkii ma fadhiyaa? Alaab ma arkayo, waxba ma jiraan. Laakiin Pentagon iimaani halkan wax alaab baa taallaa kan cirkii baa intaa balbalaadee. Okay, marka qofka Ilaahay jecel yahay karaamo muu siiyaa mise ma siiyo? Uu ku siin karaa, kumana siin karo. Abubakar baa la siin waayey oo ka fadli badan, laakiin Cumar bin Khadaab waa la siiyey. Culimmadu marka waxay dhahdeen Ilaahay awliyada karaamada goor muu siiyaa? Laba jeer baa la siiyaa. Isaga mar lagu itixaamayo waa la siiyaa, sidii Khadar calayhi salaam. Khadar akbaru alculamaa waxay qabaan inuu weli ahaa, uunan ahayn nebi. Culamo fara badan waxay qabaan inuu ahaa nebi ahaa. Wa cinda taxqiiqina waxa weeyaan weli buu ahaa, nebi maahay. Laakiin waxaa loo furay cilmu lkashfi. Kashfiga waxaa loo furay waxuu nebigu garanayn ayaa loo furay. Oo muxuu sameeyey? Qof dhan buu dilay. Waa dhagar fi cilmi Daahir. Wa adeer seed qofu dili yaa Khadaraa la socdaa. Adeer, Nabi Muuse wuxuu yihi: ataqtulu nafsa, war ma qof baa dili biqayr zakiya biqayr nafsin? Okay, culummadu waxay dhahdeen Muuse wuxuu garan waayey inuu isaguba dilay nafsan biqayri nafsin, soo mahan? Fawakazahu, wuu dilay, soo mahan? Waa la tusaya, cashar baa loo dhigayaa. Adeer, aduu soo dila laga dhaafay, laakiin ninkani muxuu oran doonaa saddex kelmadood oo wada cilmi ah ayaanta dambe sharxi doonaa. Marka tii hore muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxa uu doonay, waxaan doonay buu yidhi, aradtu an aciibaha mid yidhi. Mid wuxuu yidhi araada rabbuka, midna wuxuu yidhi aradna, aradtu mid isaga, midna muxuu yidhi aradnaa, annakaa doonnay, midna muxuu yidhi araada rabbuka. Wixii oo dhanna yaa sameeyey? Isagaa sameeyey. Wax yara ma haya dee. Muxuu ku helay cilmigan? وعلم الولاية وشرح دونا إن شاء الله. جزاكم الله خير وصلى على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.